Ku arkay waddanka galbeedkiisa khaasatan sun badan baa la geliyey oo ku saabsan nacayb dheeraad madaxweynaha la geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan baa asxaabteeda iyo halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatuliya, barnaamijkii filimooyinka siyaasadda aad nooga barateen, waaqiciga aan mar walba idinku bildhaaminaynay. Maxaa cusub iyo maxaa maanta aan rabaa inaan isdul istaago? Maanta waxaan inoo wadaa horta intaana muuqaalkayga aan sii gudagelin, aan waxaan inoo wado inoo sheegin, saaxiibayaal, dadka aniga ee daawadaa dhammaantood ima aha subscribe korkaad iga daawataan. Bilaahi calaykum, muuqaalka barteera castaabo, adigana qarash kuguma ah, laygtana ku badiso, ummad badan u gaadho, ila juhdi badan baa naga baxaye. Soo soco. Okay, maanta waxaan rabaa inaan isdul istaago, waxaan rabaa inaan ka hadlo professorkii Axmed Ismaaciil Samatar, dameer malab sida weeyaane, ayaa maanta la waraystay. Maxamed Ilig, ninka Maxamed Iligna waxaan rabaa inaan faalla idinka siiyo oon wax badan idinka bayaamiyo. Wax badan baa idinka qarsoon oon idiin bayaaminaya. Kadibna Axmed baa horta dul istaagaynaa. Axmed wuu dhacay, dabadeetna waa la wareysanaya muxuu ku dhacay. Marka Axmed intaanan dul istaagin Maxamed Ilig barnaamijkiisa, waxaan rabaa horta bal Axmed inaan isla aragno. Axmed ilaa hadda ma meeshuu ku dhacay weli kamuu garaadaysan miyaa? Muu joogaa? Maxaa ka khaldan? Dameer malab sida weeyaane, aan isla eegno bal su-aashiisii koowaadee la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay.
Aanu u baahnayn hadduu isaga garaadkiisii iyo maskaxdiisii ay taa siisay inuu sidaa u hadlo, aad baan noogu soo dhaweynay, waananu ku faraxnay oo dee madaxweynaha hadalkiisu uu ka qiimi weyn yahay qofka caadiga ah ee anigoo kale ah, for example. Laakiin waxaa jirtay dee malaha ururka wax
Madaxweynuhu maalintii u dambeysay Muuse Biixi markuu yidhi Hilaac ha la doorto, waa markii ugu dambeysay ee laga kala dareeray. Horta intii ugu dambeysay ay meesha ka dareertay. Axmed markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan u arkay in madaxweynuhu uuna ammaano oo idhaahdo ururkaa ha la doorto, sharaf iyo karaamo weyn bay noo ahayd buuri. Axmedow, kumay ahayn adiga haddaanad fahansanayn, laakiin god bay ku ahayd. Inaad godka ku dhacdaa waa sababtuu maalintaa meesha uga dhex yidhi. Laakiin de yaa kuu sharaxaya, yaa ku fahansiinaya? Ilaahay ha ku fahansiiyan laya. Intaa waa ka gudbayada, faallo kale uma baahna.
Uu soo galay meel adag oo layshayo oo dhanna mucaaridkii waddanku iyo dowladda xisbigeegii Kulmiye is hayaan. In badanna anu waxaan ku arkay waddanka galbeedkiisa khaasatan sun badan baa la geliyey oo ku saabsan nacayb dheeraad madaxweynaha la geliyey.
Haa, wuxuu yidhi galbeedka waxaa la geliyey sun badan baa lagu shubay oo nacaybka Muuse Bixi ay u qabaan yaa sii laba jibaarmay. Ninkaas waa ninkii idinku kitaabka weynaa Gadoor Bursow, waa dameer malab sida. Markaa idin leeyahay waa sidaa. Eeg, aragtida wuxuu qaadanayaa in Muuse Biixi Gadoorbursiga nacayb loogu beeray oo la yidhi waa nin xun Muuse Biixi. Maaha Muuse wuxuu yahay weeyaan. Muuse gobolka Awdal teelo umuu dhigan. Jacayl horta maxaa la isku jeclaadaa? Axmed Ismaaciil Samatarow, jacaylka maxaad u taqaanaa qofka la jeclaado? Jacaylkii dumarka kama sheekaynayno meesha, waa siyaasad, waa dana gaaraa laysku hayaa. Danihii gaarkaa Muuse Biixi wuu ka soo bixi waayey, dadkiisa wuu kasban waayey, ree Awdal wuu kasban waayey, bal islaanta yare calanka buluuggaa qaadata buu xidhay. Jacaylka markaa Muuse loo qabi doonaa muxuu yahay marka laga soo tago inuu SNM ahaayo 91-kiina uu xasuuq ka goystay? Markaasaad leedahay Muuse Biixi baa jacaylka loo geliyey sun Geerbuursiga, nacayb badan baa lagu abuuray. Heerkaasaad kaga faalloonaysaa. Waa kaa haddaba aqoonta ee idiin sheegayay, waa kaa kitaabkii weynaa haddaba kala garan la halkii lagu gowracay u haysta mataqaanaa inay ahayd meel janno ah. Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, caqligaaga iyo garaadkaagu inaad ma wuxuu ku sii waayey adigoo jaamacadaha adduunka ka soo dhigay oo politic science-ka soo bartay oo developmentiga business developmentigana bartay, labadaa shahaado digriye ka haysto isku wata, tii adduunyada iyo tii deegaankaaga haddaad garan weyday sida loola macaamilo, fas'alu ahla dikri baa layidhi, fas'alu ahla dikri, dadka cilmigala weydiiya. Maxaad u weydiin weyday tolka siyaasadda meesha ka socota haddii meel cidhiidhi ah soo dhex gashay oo xaaladdu ay jaq tahay? Maxaad u weydiin weyday? Maxaad tolkaa maxaa case aada uga carartay? Laangaabna matiida, waxaa tahay nin Mataqaanaa marka gadabuursinimada la joogo nin makadooraa tahay, maxal casana ah, weliba curadkii maxal casaad ahayd, cid kaa leendheeraysan ma jirin. Haddii aad kaarkaa xoqon lahayd wallahi maalintaa Muuse muxuu xoqonayay? Kaar reer hebel uu xoqonayay. Maxaa kuu diiday markaa kaarka reer hebelnimo haddii aad inaad xoqoto adigood Muuse intaad ka baxdo aad doobisoo tiraahdo warniyo anigoo nin makadoora oo nin maxal casaa curadkii maxal casana ah anaa mataqaanaa tolkay codka ka soo saaranaya. Muuse waad ka leexan karaysay, laakiin aqoon daraa ku haysay, tolkaana waad ka carartay, deegaankaagiina mataqaana waxaad u aragtaaba in Muuse la nacbisiiyo nacayb gaara oo shakhsiyadeed u qabaan. Annagu uma qabno Muuse nacayb shakhsiyada maaha, laakiin waa nacayb maamul xumada iyo siduu wax u qaybinayo iyo cadaalad xumada iyo siduu reerkiisa dhulballaarsiga ugu wado iyo badaha iyagu iibinayo. Taasay ahayd. Haddana wuu sii socday. Su-aasha kale lasii weydiiyey baan eegaynaa.
Madaxweynaha waxyaabaha uu qabtay amba uu qaban waayey in lagu canaanto oo codka xitaa lagu diido waa mubaaxo, waa wax xalaala weeye. Laakiin waxaad moodaa in lagu shubay sun aad iyo aad, maxaan ku dhahay, u qadhaadh oo dhandhan xun in lagu shubay. Marka waxaa laga yaabaa dhan marka inayna soo gaari karto la yidhaaho madaxweynaha iyo Samatar dee way wada socdaan, Hilaac iyo Kulmiye. Marka haddaad Kulmiye codka siiso, haddaad Hilaac codka siiso, Kulmiyaad siinaysa.
Dee way tahayba, way ahaydba. Axmed Ismaaciil Samatarow, Kulmiye oo fadhiida xisbigii Kulmiye oo mataqaanaa ay iskugu yimaadaan hangashkii SNM oo dhan ayaad mataqaanaa dhex fadhiisatay adigu oo aad ku darsatay ood weliba odhan weyday oonu ku niri war Axmed Ismaaciil Samatarow inaadan Muuse maciisa ahayn banaanka iskeen oo ka hadh haddaad doonayso in lagu soo saaro. Dhaqaale maad haysan sidaad sheegtay hadda waraysigaaga buuran ood isku soo saarto. Waa run, dhulka deegaanka lacag baa lagu cunaa, qaad baa lagu cunaa, ummadaha waa la kala seexiyaa, af Soomaali iyo xeelad deegaan iyo xeelad farsamaysan baa laisku maamulaayo. Tolkaa lacag lagagama waayin. Tolkaa Maxal Case waa reeraha ugu lacagta badan leh, ugu ganacsiga badan leh. Axmed Ismaaciil Samatarow, doqonnimada adiga ku haysay inaad dameer malab sida tahay waxay caddaynaysaa dee tolkaabaad kasban weyday. Iska daa xataa jufadii Maxal Case aad ka soo jeedee mataqaanaa Bahawra Bokor iyaad kasban kari weyday, in adeerkaa Beylaad kasban kari weyday, iska daa cid kale inaad kasbatee. Sideed markaa ummad dhowr milyan aad rabtaa inaad quluubtooda u kasbataad u maamusho marka laga tago aqoontiiyo kitaabkaad ku maamuli doonto? Taasaa ku keentay. Marka horta in wax laguu dhiibtaba halkaasaad mataqaanaa isdhigtay. Laba dhinac baan ahay, haddaad labada dhinac kasoo dhamaan lahayd meel baan kaasoo saaran lahayn. Muuse Bixi haddaad kaari lahayd meel baan kaasoo saari lahayn. Nacayb adiga kumaanu qabin, adiga kumaanu mataqaana diidanayn, laakiin halkaad bustaha dhigatay baa sun iyo waabay ka darnayd. Adeero, annagaa runta kuu sheegayne, haddii runta laguu sheegi waayo annagaa runta kuu sheegayne. Meeshuu kabta Muuse Biixi dhigtay sun iyo waabay bay uga qaraadhay ree Awdal. In adiga haddii aad maanta sharaf lahayd xataa isaga lagu raaciyo sharaf bay ree Awdal u ahayd. Waanan ugu hambalyeynaya weliba in ree Awdal ay kugu dareen isaga. Weli waad kusii dheganta, waa sii ammaanaysaa, waa sii jeceshahay. Kaasaa markaa la leeyahay waa ninkii Soomaali ugu kitaabka weynaayo, waa nin Gadarbuusiyo, waa nin Makadooro, waa nin Maxalcaso, waa curuskii Maxalcase. Maxaa curuskii Maxalcasaa reerkiisii jufadiisii ugu hooseysay siyaasiyiintiisii uu kasban waayebe oo raaci waayo, xataa ka codeeyo halkaa ka maray. Ma ninkaasaa markaa cid isku hayn kara? Iskuma hayn karo. Kaas waa qodob. Axmed, waxaan leeyahay adeer, mar horena waa kuu bildaamiyey meeshan contextiga reernimo ee ka shaqeeya ma aad garan ilaa hadda, waa iskala qab weyn tahay, waad ka faanaysaa, weli qab baa kugu jirta. Qabnimadaada inaad orod Maraykankaaga iska teg, jaamacadahaaga iska dhigo, well down, xaggaa iska teg saaxib. Waxaa noo haray, waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo mid baa idinka maqan. Weriye Maxamed Ilig horta waa jawaasiis ree Awdalow, xogahan soo ogaadaan idiin hayaa. Wuxuu jawaasiis ku yahay in uu xogaha Gadabuursiga uruuriyo ninkan oo loo soo diray Gadabuursiga inuu mataqaana xogahooga rasmigaa ka uruuriyo. Sababahan idiin sheegaya uu jawaasiis ku yahay ilaa kasoo bilow muxuu ahaa mataqaana maayarkii magaalada Boorama ee Afar Jeeble kasoo bilow. Ninkaa waraysi wuxuu la galay aada u kul oo qadhaadh oo kaga siiyey dee afka waxa loo sameeyey in wax la cuno. Halkaa kasoo bilow waraysiga ah.
Waayo inuu jawaasiis yahay baa idiin caddaynaya. Idinku ma fahmi kartaan, weriyo weyn baad u haysataan oo caalamiya oo TV yar iska haysta, oo marka wara uu kaa soo doontay horaad ka fatahasood ka siinaysaa warkii iyo xogii. Wax laga waramaa way jiraan, laakiin waa inaad dhufayska u gashaa oo qofkan aad garanaysaa wuxuu u socdo. Markaa wariyayaasha jawaasiista ku jirta ayuu Maxamed Ilig ka mid yahay. Inaad taa barataan baa muhiima. Maxamed Abiibna wuxuu ka keenay waraysi markuu MOU-ga u ololeynayey, markii dambena waa kii mucaaridayay MOU-ga. Labadaa muuqaalba waraysi buu kaga qaaday, markii u dambeysana waraysi buu kaga qaaday. Mar kastaba Axmed Ismaaciil Samatar laftirkiisa intuuna maanta wareysan waraysi baa uga horreeyey kaalu macnaha ka qaadayay. Mar kastaba guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal, inanka yare loo doortay ee maalintii dhawata Hargeysa warbixinta uu kaga qaadayay, waa inanka isagoon warbixintii lagu dhawaaqin mataqaana banaanka keenay intii kunee codee ka codaysay Awdal. Maxaa su-aalahaasoo dhan maxaa keenay inuu weydiiyo? Dee xogo gaara gobolka laga leeyahy oo laga urursanaya. Ninka lagu soo dirayaana waa nin kula haybo, deegaankii kula xigo, kula oodo, ku garanaya. Nin Sacad Muusuun baa lagu soo diri karaa, kula deegaano ku fahmi karaa oo in abtiyo abtiga ku hayn karaa. Nin kaloo bariga kaaga imaadaa kuma jaajuusi karo. Bal waxa usii dheer inuu jaajuusnimada isagu bartay oo weriye jaajuusan yahay. Askarta iyo dhar cadunbaad adu ku taqaanaa jaajuusnimada. Weriyaasha caalamku waa jaajuusiin ba u badan yihiin, public mataqaanaa jaajuusa oo weriye saxaafadda ku ah, saxaafad ahaan baad u isticmaalaysaa, laakiin wuxuu uu raadiyaa, wuxuu sameeyaa mataqaanaa dabagalis iyo baaris aada u dheer. Investigationku sameynaya waa nooca. Marka waxay soo ogaanay inuu macnaha jawaasiis yahay. Marka ninkaa jawaasiisnimadiisu Gadabuursiga aada ugu salaysan tahay, aad buuna u waraystaa, xoguhu ka urursadaa. Dee wakaa ka dhaansaday mataqaanaa professorkii su-aalaha weydiinayana waad wada arki doontaan. Muuqaaladan idiin sheegayana waa soo wada daawan doontaa dhammaan, waxay ku jiraan barowga bulshada. Inta muuqaaluhu ragga ka ururiyey iyo su-aaluhu weydiinaya waxay idiin cadaynaysaa inuu u shaqaynayo habkii jaajuusnimo oo dadkan macnaha u jaajuusayo, warka uga qaadayo. Ayaguna iyagoon adduunyada iyo mataqaana aakhiraba aan ogeyn ayay warbixinaha dhiibaan. Marka waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee warbixin siin doona TV-ga MMTV oo Maxamed Ilig waraysi ka qaadi doono, adeerow sii cabayso mataqaana dhuuntaada. Marka su-aala lagu weydiinayo waa inaad taqaanaa halkaas ninkani su-aaluhu ku abbaaraya wuxuu kaaga dan leeyahay. Sababtoo ninkii commissionka, guddoomiye commissionka doorashooyinka gobolka Awdal, ayadoon lagu dhawaaqin oon sharciba aan ahayn ayuu banaanka keenay intii kunee codaysay. Taas waxay caddaynaysaa ou Maxamed Ilig banaanka keenayay inuu u caddeeyo Soomaalida kale Gadabuursigu intay cod ka keeneen meesha. Miyaad fahmi kartaan shaxda noocaasa? Ma fahmi kartaan, laakiin waa la idiin bildhaaminayaa. Aqoonteedii baa la leeyahay, waxan waa lagu soo taqaqusay, waa la garanayaa nin walba halkuu socdo. Marka hadda kadib ka digtoonaadaan idin leeyahay. Maxamed Ilig waa jawaasiis, waa weriye jawaasiisa. Cid aan ree Awdalahayn oo nuxurka hoose ka waraystaana ma jirto. U soo wada fiirsada wareysiyadiina oo dhan iyo raggu ka qaadoo dhanna u fiirsada. Marka nin walba qadiyadiisu difaacanaya, ninkaasi qadiyadiisu difaacanaya, anigu lama yaabani. Aniguna qadiyadda dadkayga iyo dadkaygaan rabaa inaan difaacdo oon rabaa inaan u bayaamiyo wixii aan aqoon aan u leeyahay ee garaadka iyo garashadeeda aan leeyahay. Iskama hadlaya, waa idiin tilmaamaya. Marka ninkaa haddaad waraysi siinaysaan, waraysigaagu ha noqdo midaad dhuuntaada soo cabaysatay oo su-aal kastuu ku weydiinayo aad iska hufayso marka hore. Maaha inaad iska faalloonayso, falanqa ka sheekeynayso. No, iska ilaali baan kuleeyahay. Marka ninkaas waa jawaasiis, waa weriye jawaasiisa. Intaasaan isaga rabaa inaan idiin bayaamiyo oo idinka qarsoon. Dee wakaa waxba adduunyada ma kala yaalaan. Ragga iyagii kitaabka weynaa watay ee mataqaana dameer malab siday markay sidaa noqdaan, dee adeerow barasha u baahan tahay baashu. Raggii shubi jiray bay rabtaa, shaxaha guudka la degay rabtaa. Dhaqaale markay kaaga baahato dhaqaalaa lagu bixiyaa, reer markay kaa gasho reer baa laga soo saaraa. Waar futo jiir hadday kaa gasho siyaasaddu, xataa futo jiir baa laga soo dhex saaraa. Axmedow, nin markaa futo jiir siyaasad kasoo dhex saaranaya maad hayne in adeer waxayse saara oo lagugu dooranayo oo aad leedahay qiyamkayga meeshan qiyam kama shaqeeye, waan kuu ducaynaynaaye. Ilaahay mataqaana horta Allah ha ka dhigo risiqa siyaasadana risiq dhaama Allah ku siiyo. Halkaasaan kugu duceeya adiga. Waar idinkuna muuqaalkan faafiya, asxaabta usii geeya, dadka gaadhsiiya. Mar walba waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo wixii idinka idin anfacaya, bulshada midaynaya, dadkayga isku keenaya. Anigu markaan qof tilmaamayo reernimo kuma haysto, shaksiyad kuma haysto, laakiin qofkaasi kama shaqaynayo qadiyad guud oo Gadabuursi.
Bilaa calaykum u fiirsada. Nin kastoon farta idinku fiiqaya waa nin dana reera gaara kurtimaha ka sheekeynaya, laakiin nin qadiyad Gadabuursi ka sheekeynaya oo aan haysto oo ama aan meel ku haysto idinku ii keena arki maysaan. Anugu waxaan idiin keena waa ragga ka sheekeynaya kuraamaha Gadabuursinimo ee qiyamkii ummaddan lahayd oo dhan ka tanaasulay, dantooda shaksiga iyo dantooda hoose reerka gaarka ah ka shaqaynaya. Intaan taa ka shaqaynaynana horumar iyo midnimo guud iyo talo guud oo gacanteena kusoo laabataa ma jiri doonto. Tolkayow, taa inaad ila fahantaan. Anigu intaas maa idii bayaaminayaa, warkaygu waa u cad yahay, qof kastana diiradda idii saarayaa, wixii aan xog soo ururiyun baa idii keenaa. Dee waka taageeraha iyo faafinta iyo sheergaraynta waa xaggiina. Waana idin salaamaya dhammaantiinba.